Cabdirashiid Faarax Dirir Cabdille oo ka mid ah aqoon-yahaniinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay maanta Buuhoodle ayaa baaq nabadeed u diray labadii beelood ee dhowaan ku dagaalamay degmada Hurufadhi ee gobolka Cayn, waxaana uu ku baaqay in loo hoggaansamo ergooyinka nabadeynta ah ee haatan uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Dhinaca kale, aqoon-yahanku waxa uu si adag uga hadlay wadahadaladii dhowaan ku dhex maray dalka Jabuuti dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Somaliland. Uu sheegay inaan dadka Sool, Sanaag iyo Cayndiga aanay qayb ka ahayn, islamarkaana aanay aqbali doonin qodobo kasta oo lagu heshiiyo.
Labada beelood waxaan u dirayaa nabadgelyada qaata, nabadgelyada qaata. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Nabadgelyada qaata. Dadka idinka caqliga badan ee isku kidirayana dee iska garta, idinkama caqli badno. Way ku jirtaa in qabiilada marka hore laysku diro, kadibna la yidhaha waan idin dhex gelaynaa, kabacdina la qabsado. Waa siyaasad, waa iska caddahayba. 14-kii ilaa 18-kii sano ee lasoo dhaafay ayaad khasab ku haysateen gobolladaas. Gobol gumaysan karaa waa mamnuuc, gobol gobol gumaysan karaa waa mamnuuc. Intii aad haysateen gobollada waxaa ka dhammaaday aqoon-yahankii, waxaanad ka ilaaliseen horumarkii iyo dhaqaalihii. Waxaad ka bilowdeen dagaallo sokeeye oo aad hub isugu dhiibteen beelo walaala ah. Laba beelood oo dega Buuhoodle ayaa hadda isugu dhiibteen oo isku laayay magaalada Buuhoodle iyo dhawaaxigeeda. Horeyna waxaad ka samayseen gobolka Sool. Labada beelood ee wada dega Buuhoodle waxaan ugu baaqayaa in aad qaadataan nabadda, joojisaana dagaalka sida ugu dhaqsaha badan. Waddankii Soomaaliya lama nabadayn weli, wuxuu u baahan yahay reconciliation. Maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya oo ay ka mid tahay dowladda federaalka waa in ay dib u heshiisiin ka bilaabaan Soomaaliya, gobollada khaladka ku haysta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayna ka saaraan. Shirka Jabuutina waxaan ka leeyahay shirkaasi ma khuseeyo ummadda Soomaaliyeed. Jabuutina lagama filayn inay howlahaas kala samayso, waayo wax waqooyi iyo koonfur la yidhaha ma jiraan Soomaaliya, kamana shaqeeya. Shirarkii ka horreeyey ee lagu qabanaya Turkiga iyo kan Jabuuti lagu qabtay waa sharci darro, wax la aqbalayana maaha. Dadka Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan ugu baaqay inaad gacmaha isqabsataan, nabadgelyada ka shaqaysaan iyo horumarka deegaanka.
Dadkan wuxuu yeeshay Khaatumo SSC, wax badan baa soo maray, haddana waxaa ma hagaagin. Maxaa hadda malayn?
Hadda wixii ka dambeeya way hagaagayaan, waayo ummaddii Soomaaliya way daashay. Marka Sool, Sanaag iyo Cayn markii horeba adigu weeraraha ku socday si aanay wax u qabsanin. Weeraradana waa kuwa hadda dee caddaad, waa kuwa haystaba. Marka wixii hadda ka dambeeya dee dowlad Soomaaliyeed oo caafimaad qabtaa dhalanaysa haddii Ilaahay ka dhigo, iyaguna way degayaan insha Allah. Laakiin waxaan u sheegayaa ciidamadaas inay ka baxaan, deegaanka ku noqdaan.
Doorashooyin baa soo foolla dalka, maxaa la kalaaya?
Doorashooyinkaas soo foolla dee waa loo baahan yahay. Aniga lafteeda musharax baan ahay Soomaaliyeed. Marka dee kolley wixii dhacay waa tusaale. Waxaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeed inay u gudbato dee doorashooyin caafimaad qaba.
Doorasho noocaya ka dhex ka Soomaaliya?
Soomaaliya ilaa hadda wax u nidaamsan ma jiraan. Wax waddankiiba dee lama hagaajina. Wuxuu u baahan yahay reconciliation buu u baahan yahay, in la heshiisiiyo dadkii buu u baahan yahay. Waxaa tusaale ku ah doorashooyinka waddanka waxay ka dhici karaan marka dowladdu waddanka ka wada shaqayso, militarigu waddanka uu ku wareegsan yahay, boolisku meel walba uu ka shaqeeyo, waddanka uu degan yahay, markaasay wax hagaagayaan. Laakiin hadda ma muuqato.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.